Dhammaan waa salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigoo ku hadlaya magaca axsaabta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aad iyo oo xildhibaanna ah, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay qaabdarrada ay, maxay ahayd, xubnaha ka maqnaanaya maalinta arrin muhiim oo jiro ay ku dhaqmayaan. Waddankan waannu u dhaarannay, shacbigan dhammaanaya ee killing fields ama beerihii dila lagu dhameeyey dadka, waxay killing fields yidhaahdaan, waxa weeye qaar dayaaradaha dhammaynaya, qaar qarax baa dhammaynaya, dhaqaalihii waddankaa burburaya oo maalin walba wixii dib loo dhisay la burburinaya, shacbigii moralkii baa laga dilay, meel walba isbaaraa jirta, kalluunkii baa badda lagu celinaya wax iibsada marka la waayo. In laga xidho maanta baarlamaanka sababtoo ah kooram la'aan, iyadoo uu ajandaha amnigu ku jiro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas-uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin. Dadkaa waa in lagula xisaabtamaa, waa inay mas-uuliyaddaa cidi qaadaa. Amniga dadku wuu dhammaaday. Waxaannu u dhaarannay shacbiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka. Saasaan ku soo jaraya hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad anigoo uga xun waxaan maanta ka dhacay baarlamaanka, wasiirrada ka maqnaaday golaha ee 50-ka ku dhow, mas-uuliyad baa ka saaran ummadda. Laba golay weliba ku jiraan, inay ka maqnaadaan may ahayn. Wasalaamu calaykum.